Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lagu casumay shirweyne caalamiya oo ka dhacaya dalka Ruushka oo uu booqasho ku tegaya markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya oo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa ku cadaadinaya inay si deg dega ciidamada Kenya uga soo saaraan gudaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Deni oo heshiis ka dhana dowladda federaalka ku gaaray magaalada Kismaayo. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararkeenna ujeedada ugu weyn ee ay dowladda Kenya u doorbidayso in muddo hal sana dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Maxaas oo maxkamad lagu soo taagay magaalada Muqdisho iyada oo loo haysto in uu ku lug lahaa qarax lagu dilay ku-xigeenkiisii. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey qaabka keliya ee ay Soomaaliya doorasho uga dhici karto marka la gaaro 2021 oo ay ku eg tahay muddaxileedka dowladda haatan jirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadka soo socda waxa ay u ambabaxayaan dalka Ruushka oo uu madaxweynuhu kaga qaybgalayo shirweyne caalamiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyaal Afrikaana oo lagu casuumay shirweyne ka furmi doona magaalada loo dalxiiska tago ee Sochi ee dhulka fog ee Raashiya. Hogaamiyaasha shirkan tagaya waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya, Masar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana qabanqaabiyaasha shirku ay sheegeen in uu socon doono muddo 2 cishaa. Shirkan oo u dhexeeya qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka ayaa waxaa 23-ka bishan Oktoobar si wadajir ah u guddoomin doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa shirka diiradda lagu saaraya sidii dowladda Ruushku ay xiriir ula yeelan lahayd wadamada Afrika, iyada oo dalal waaweyn ay loolan adag ugu jiraan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika, khaasatan bariga Afrika oo ay ku tartamayaan dalalka reer galbeedku sidii ay ugu kala hormari lahaayeen kheyraadka halkaasi ku dugan. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka waxa uu sidoo kale kulamo duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee kasoo qaybgalaya shirka ka furmaya magaalada loo dalxiiska tago ee Sochi ee dhulka fog ee Raashiya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmi doonaa dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadli doonaan soo celinta xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyay wadamada Ruushka iyo Soomaaliya. Putin ayaa shirkan ku casumay madaxweyne Farmaajo, waxaana inta uu madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay dalka Ruushka uu kulamo taariikhiya la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka caalamiga ee ka dhacaya wadanka Ruushka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa beryihii dambe waxa uu dardargelinayay xiriirka ay dowladiisu la leedahay dowladaha caalamka oo iminka xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya uu yahay mid aada u wanaagsan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo dowladiisa ayaa lagu cadaadinayaa in ay ciidamada Kenya si dhaqsaa uga saaraan gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadweynaha dalka Kenya ayaa dalbanaya in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya laga soo saaro. Dadka aragtidan soo jeediyey weliba su-aalo toosa weydiiyey madaxweynaha Kenya waxaa ka mid ah senatar hore oo lagu magacaabo Boni, kaasi oo dalbaday in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya. Wuxuu soo jeediyey in ciidamada difaaca Kenya ay muddo 8 sanaa ku jiraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sababihii ay u galeen aan wax natiijoa laga gaarin. Boni ayaa ku dooday in ciidamada Kenya sababta loo geliyey gudaha Soomaaliya ay ahayd inay Al-Shabaab ka fogeeyaan dhulka dalxiiska loo tago ee Kenya iyo soohodinta labada dal, laguna dagaalamo gudaha Soomaaliya, balse taasi ay ku guuldaraysteen ciidamada Kenya. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan deegaanada loo dalxiiska tago iyo xuduudka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu intaa ku daray in Al-Shabaab ay weeraro khasaaro badan geystay ay ka wadaan dhulka Kenya, ciidamo badan oo Kenyaanana ay naftooda ku waayaan gudaha Kenya iyo gudaha Soomaaliyaba. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayuu ugu baaqay in uu ciidamada Kenya ku soo celiyo soodinta si ay u difaacaan amniga waddanka Kenya intii ay ku sugnaan lahaayeen meel ka baxsan Kenya, maadaama uu sheegay in ciidamada Kenyaanku ay ku guuldaraysteen in Al-Shabaab ay soo afjaraan. Tallaabada ugu habboon ee la qaadi kara ayuu ku tilmaamay inay tahay in ciidamada Kenya lagu soo celiyo xuduudka, Al-Shabaabna ay ka difaacaan dadka Kenya.
Qaar ka mid a dadweynaha waddanka Kenya ayaa iyaguna aragtidan qaba, waxayna madaxweynaha ka dalbanayaan in si dhaqsi ah loo soo saaro ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya sharci darro kusoo galay sanadkii 2011-kii, waxaana 2 sano kadib qayb ka mid a lagu daray AMISOM, halka inta kale ay weli ku jiraan gudaha Soomaaliya iyagoo aan wax sharciya haysan. Howlgalka ugu xoogan ayay ka wadaan ciidamada Kenya gobolada Jubbooyinka iyo Gado, waxaana halkaasi ay ku dhibaateeyaan dadka rayidka. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inay ku milmeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, khaasatan ay si gaara u taageeraan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka Kenya dhowr jeer lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dalabka siyaasiyiinta iyo dadweynaha Kenya ee ku aadan in ciidamada Kenya laga soo saaro gudaha Soomaaliya wuxuu sidoo kale imaanayaa xilli xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diyaarinayaan mooshin ka dhana ciidanka Kenya oo lagu doonayo in gudaha Soomaaliya looga saaro. Magaalada Kismaayona waxaa kulan qaasa oo albaabadu u xiran yihiin ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu soo qaaday arrimo dhowr ah, sida xiriirka Puntland iyo Jubbaland, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xiriirka labadan maamul kala dhexeeya dowladda dhexe, doorashooyinka dalka kusoo foolle iyo arrimo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in maamulka Puntland iminka uusan la dhacsanayn qaabka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in si gaara ay isku bahaystaan Jubbaland iyo Puntland oo ah iminka labada maamul oo keliya ee ku kacsan dowladda federaalka, maadaama inta kale ay dowladdu gacanta ku dhigtay maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay cadow ku tahay maamul goboleedyada xoogaystay oo ay doonayso inay curdun ka dhigto, isagoo sheegay in Puntland iyo Jubbaland aanay marnaba diyaar u ahayn inay isu dhiibaan dowladda federaalka. Puntland ayuu sheegay in nidaam dowladnimo uu sanado badan ka soo jiray, suurtagalna aysan iminka ahayn in dowladda dhexe ay nidaamkaasi burburiso oo deegaanada Puntland ay noqdaan kuwo markaasi dowladda dhexe ay siday doonto ka yeesho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu sheegay in maamulkiisa haatan ka yagleelan deegaanada Jubbaland aysan dowladda federaalku aqoonsanayn, sidaa darteedna uu diyaar u yahay in uu isbahaysi ka dhana dowladda la yeesho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay doonayso in isaga meesha laga saaro, xitaa ay isku dayday in la xidho, balse uu mar walba ka feejigan yahay khataraha kaga imaan kara dhinaca dowladda dhexe. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey qorshe ka dhana dowladda federaalka, iyaga oo ku ballamay inay sii xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada maamul. Waxa ay Deni iyo Axmed Madoobe kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in labada maamul ay si wada jira isaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid garab taagan Axmed Madoobe, waxaana Deni uu ku joogaa wadadii madaxdii hore ee Puntland ay mareen oo ku aadanaa in la difaaco maamulka Jubbaland, oo Puntland ay aaminsan tahay in uu yahay maamulka keliya ee ay markaasi wada shaqayn karaan. Puntland iyo Jubbaland xiriirka ka dhexeeya ayaa sanado badan soo jiray, waxaana xiriirkan xiise u yeelay khilaafka labadan maamul kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacday, wuxuuna kulamo dhowra kula qaatay gudaha magaalada Kismaayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland oo uu kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen maamulka Axmed Madoobe ee mar kale talada Jubbaland dib u qabtay, balse dowladdu ay diidan tahay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Isbahaysigan ka dhanka dowladda dhexe ee ay heshiiska ku gaareen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa kusoo aadaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhex aloosan mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dejisay qorshe cusub oo ay ku wajahayso kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya oo ku guuldaraysatay dhowr dalab oo ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay ka dalbatay in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo muddo hal sana, ayaa haatan waddo qorshe kale oo ay ku doonayso in ay Soomaaliya ku wajahdo si ay markaasi u hesho damaceeda ku aadan inay gacanta ku dhigto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dalabka Kenya oo aan weli suurtogelin, maxkamaduna ay ka biyadiiday, ayaa laga leeyahay dana qarsoon ay xukuumadda Nairobi ku doonayso inay ku hanato hamigeeda ku aadan inay gacanta ku dhigto qayb ka mida badda Soomaaliya oo uu khayraad badan ka buuxo, dowlado badanna ay u kala tartamayaan soo saaritaanka khayraadkaasi, arrinkaasi oo sare u qaaday damaca waalida u muuqda ee ay Kenya ku doonayso baddeenna. Sababta ugu weyn ee Kenya ay u doorbidayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda muddo hal sana ayaa ah inay Kenya aaminsan tahay in isbeddel ka dhici doono Soomaaliya hal sano kadib, meeshana ay ka bixi karto dowladda iminka jirta oo laf dhuun gashay ku noqotay Kenya, kana hor timid tallaabo kasta oo ay Kenya u qaaday boobka iyo bililiqada ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa horaanta sanadka 2021-da ayay damaacinaysaa dowladda Kenya inay dhaqaalo fara badan ay ku bixiso sidii meesha looga saari lahaa in madaxda haatan haysa talada dalka Soomaaliya ee ay ugu sarreeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre mar kale dib loo soo doorto, taasi oo haddii ay dhacdo niyad jab ku ah xukuumadda Nairobi ee uu horkacayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo iyaduna u wadata doorashada madaxweynaha Soomaaliya musharaxiin taageersan danaheeda iyo damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Haddii uu xilka dalka ugu sarreeya ku guulaystana mid ka mida musharaxiinta ay Kenya wadato, ay aaminsan tahay inuu usoo gacangelin doono badda Soomaaliyeed, kiiska maxkamaddana laga maarmi doono. Damaca Kenya ayaase u muuqda mid aan sinaba u suuroobi doonin, maadaama maxkamadda ICJ iska diiday dalabka Kenya ee ah in kiiska dib loo dhigo muddo hal sana si ay Kenya jaanis fiican u hesho, waxayna maxkamaddu kiiska u mudaysay in dhegaysigiisa la bilaabo 4-ta bisha soo socota ee Nofembar, iyadoo oo Kenya iminka la kulmaysa walwalkii ugu xooganaa, maadaama ay aaminsan tahay in kiiska dacwadda badda loo xugmin doono Soomaaliya, iyaduna guuldarro qaraar kala kulmi karto go-aanka kama dambaysta ah ee ay Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ka qaadan doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo sanado badan soo jiitamayay, dhowaanse lasoo gabangabayn doono. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo hor muuqday mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shaqsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahadalle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaasi oo dhacay 19-kii bishii Abril ee sanadkan 2019. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, ayaa mas-uuliyadiisa waxaa sheegtay xilligaasi ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa loo xiray qaraxaasi mas-uuliyiin lala xiriirinayo inay fududeeyeen qaraxa. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ahaa ilaaladiisa. Raggan oo maalmahan ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiisa kiiskooda la gudagalay, inkastoo ay jiri doonaan fadhiyo kale oo maxkamaddu ay ku dhagaysanayso kiiska loo haysto guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waayahan dambe kordhisay shaqooyinka ay qabanayso, waxaana maxkamadda lasoo taagay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu tuhunsan yahay inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab ama ay qayb ka qaataan faldambiyeedyo kale oo dhacay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegtay inaanay u dulqaadan doonin in dadka xilalka ka haya dowladda ay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in maxkamaddu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda in ay amniga dalka wax u dhinto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa horaanta sanadka 2021-da, ayaa ku gacan sayray shakiyada la gelinayo qabsoomidda doorashadaasi. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka ay doorashooyin horay uga qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adag tahay sida ay hadda tahay, wuxuuna dalbaday in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Wuxuu soo jeediyey in wadatashiyo saddex geesooda laga yeesho arrimaha doorashooyinka habka loo galayo marka la gaaro 2021-da. Waxaanu doonaynaa in laga wada tashto oo inta ay wada fadhiistaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka jira ay qaataan go-aanka ugu macquulsan ee lagu geli karo doorashada, marnabana aan la isku dayin muddo kororsi, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma doonayno in dowladdu keento cudurdaar oo ah doorashada waa la qaban waayey. Maya, duruuftaas mid ka adag ayaa doorasho lagu soo qabtay. Waa in wax cad oo doorasho lagu geli karo oo aysan noqon doorasho cid faraqa ugu jirta, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay Sheekh Shariif in looga fadhiyo inay si deg dega usoo diyaariso qorshaha lagu gelayo doorashada, islamarkaana ay kala caddayso qaabka iyo nuuca ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2021-da. Sheekh Shariif ayaa sheegay inuusan la aaminsanayn fikirka ay saaxiibadiisu qabaan ee ah in aanay dalka doorasha ka dhici karin. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay soo martay marxalado adag oo sidan ka liita, doorashooyinna lagu soo galay. Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxda dowladda haatan jirta ay isu dayayaan in ay keenaan cudurdaaryo iyo marmarsiyo ay dib ugu dhigayaan doorashada, iyaga oo markaasi isu dayaya inay samaystaan muddo kororsi, balse taasi aan la aqbali doonin, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay inuu dowladda kala shaqeeyo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu intaasi raaciyey in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga gudbo nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5-ka, la iskuna dayo in la keeno nidaam kale oo dalku uu doorasho ku geli karo, maadaama nidaamkaasi uu wax weyn u dhimay ummadda Soomaaliyeed, siina kala fogeynayo geediga dowladnimada Soomaaliyana uu waxyeelaynayo. Sheekh Shariif wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan danta dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Daahir Qaasim Daqare, oo ku sugan magaalada Kambaale ee dalka Uganda, ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsato isugu jirta Soomaali, Talyaani iyo kuwa u dhashay dalka Holland. Kulanka waxa ay uga wada hadleen arrimaha ganacsiga, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, gaar ahaan arrimaha wax soo saarka beeraha. Ganacsatada ka socotay dalalka Talyaaniga iyo Holland ayaa wasiirka ka ballan qaaday inay taageerayaan horumarka dhinaca beeraha ee maamulka Hirshabeelle. Ganacsatadu waxay sheegeen in ay markaasi isu dayayaan inay maalgashi ku samaystaan deegaanada Hirshabeelle, khaasatan dhinaca beeraha. Waxay sheegeen in gobolada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, uu hodan ku yahay dhinaca beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadkaasi. Wax soo saarka gobolka Shabeellaha Dhexe oo keliya ayay sheegeen in haddii si fiican xoogga loo saaro lana beero gobolkaasi uu ku filan yahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ganacsatadan ayaa sheegay in ay maamulka Hirshabeelle ka taageerayaan sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii ka qaaday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Koonfurta Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, iyadoo safiir cusub u magacowday dalka Koonfurta Afrika. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Koonfur Afrika u magacowday Maxamed Cali Nabadoonka, qunsulkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfurta Afrika. Maxamed Cali Nabadoonka ayaa sidoo kale mar ku-xigeen usoo noqday safiirkii hore ee Koonfur Afrika ee geeriyooday Sayid Shariif iyo kan hadda booska bannaynaya ee Jamaal Maxamed Barrow. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan kuleh dalkaasi, waxaana inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo in la boobo hantidooda. Waxaana ugu dambeeyey dil loo geystay saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsan jiray dalka Koonfurta Afrika. Dowladda ayaa doonaysaa in ay markaasi wax ka qabato dhibaatooyinka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Koonfurta Africa, waxaana iminka ay xukuumadda Soomaaliya isu dayeysaa in wax laga qabto dhibaatadaasi. Safiirka la bedelay ayaa lagu eedeeyey in uu dhagaha ka furaystay cabashada iyo dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana iminka laga sugayaa safiirka cusub inuu wax ka qabto boobka, dilka iyo dhibaatada joogtada ah ee lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika oo ay ganacsi fara badan ku leeyihiin Soomaalidu waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee Soomaalida lagu dhibaateeyo, waxaana Soomaali badan ay isaga soo carareen gudaha wadanka Koonfur Afrika markii ay u adkaysan waayeen dhibka loo geysanayo. Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in gudaha wadanka Koonfur Afrika ay ku dhibaateeyaan burcadda Koonfur Afrikaanka ee u dhashay dalkaasi, oo ka xun in dad ajanabi ah ay gudaha dalkooda ku yeeshaan hanti iyaga oo shaqo la'aana. Dhowr jeer ayaa waxaa gudaha dalkaasi lagu dilay Soomaali fara badan, waxaana la arkayay iyada oo la boobayo duhur cad goobaha ganacsiga ee Soomaalidu ay ku leedahay wadanka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Cape Town. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay agaasimo goboleedka hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM, xafiis goboleedkeeda bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda IOM. Wasiir Xamsa iyo agaasime Maxamed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii IOM iyo wasaaraddu ay isaga kaashan lahaayeen shaqooyinka ka dhexeeya ee arrimaha xaluhelista barakacyaasha iyo qaxootiga soo guryo noqday.
Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee hay-adda IOM, Maxamed, ayaa dhowaan waxa uu soo gaaray dalka, waxa uuna horay ula soo kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, madax ka tirsan maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Maalmaha soo socda ayuu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa madax ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo uu kala hadlayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.